Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay wadeen howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo magaalada ay ka bilaabin doonaan diiwaangelinta. Warbixintaasi waxay nagu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen guddida doorashooyinku waxauu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi waxyaalaha u qabsoomay intii ay wadeen howlaha shaqee diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo weliba halka ay marayaan howluhu. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey inay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabmaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isagoona guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Si aad la socoteen baryahanba waxaanu ku guda jirnay howlihii Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku guda jiray, howlihii diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ah shaqo aada u ballaadhan baaxaddeedana leh, dalyaroo inakoo kale aana culays fara badan gelin karta, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga farsamadaba. Hase yeeshee haddaynu la kaashanno Ilaahay, gamcahana isqabsanno, aynu kaga bixi karno si hawl fudud ama hawshaa culus aynu ka bixi karno. Si aad la socoteen baryahan dambeba caqabada ayna horyaallay, kuwaasoo ahaa marka la eego dhinaca dhaqaalaha. Waad maqlayseen in xagga dhaqaalaha wax iska keen yaro dhimeen. Tii guud ahaan way noo soo dhammaatay, waxaanay ku soo dhammaatay oo markaanu qiyaasno 90% in hadda aynu hawshii geli karno oo aynu toos uga gudbnay caqabadii xagga dhaqaalaha. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in hawsha baaxadda leh ee inagu soo food leh la galo, qarankuna guud ahaan isberbertaago. Hadda waxaanu gudagalnay diiwaangelintii oo diyaargarowgeedii inoo bilaabmay ugu dambeeyey. Waxaanaynu gelaynaa gobolkii ugu horreeyey inaynu diiwaangelintii si dhaqsaa uga bilaabno insha Allah, kaasoo noqonaya gobolka Togdheer, oo sidaad ogtihiin ah gobolkii aan u astaynay in lagu bilaabo diiwaangelinta qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay mahaddii ah inaynu noo suuro gashay inaanu soo dhammaystirno dhammaan agabkii looga baahnaa in diiwaangelinta lagu galo, hadday tahay qalabkii electronic ahaa ee lagu gelayay, hadday tahay agabkii kale ee stationaryga lahaa, ee lahaa transportkii, ee lahaa wixii allaala wixii qalab aynu uga baahnayn inaynu diiwaangelinta ku hirgelino. Waxaa kaloo aanu dhammaystirnay heshiisyadii qandaraasyadii lagu gelayay gaadiidkii ka qayb qaadanayay diiwaangelinta. Waxaanu kaloo dhammaystiraynaa oo aanu u ballansannahay, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo Sabtida, isgaadhsiintii oo labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel inaynu la saxeexano iyagana inay isgaadhsiintii kafaalo qaadaan. Iminkana waxaanu gacanta ku haynaa oo iyaduna dhammaystir inoo ah shaqaalihii goobaha diiwaangelinta inooga shaqayn lahaa, kuwaasoo imtixaamadii aanu ka qaadayno, haddana ay ku maqan yihiin laba commissioner gobolka Togdheer.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka codsaday saddexda xisbi qaran, dowladda iyo bulshada Somalilanba inay la shaqeeyaan guddidaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Guud ahaan waxaanu ka codsanaynaa qaranka ama madaxda qaranka, hadday tahay madaxda xisbiyada, dowladda iyo shicib weynaha Somalilandba, inay isberber taagaan, kaalintoodana qaataan si aynu hawshan u suuro gasho qabsoomideedu, taasoo ah ta diiwaangelinta inoogu soo socota iyo doorashada ka dambeysa, si aynu u helno diiwaangelin hufan, xor ah, xalaal ah oo noqotana mid taabagasha.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.